Dhakhaatiirta haweenka isbitaalka Soomaali Weyn ayaa kuu diyaariyey adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Dhakhaatiirta haweenka ah ayaa kaa daweyn doono burooyinka kasoo baxa minka iyo ugxaansidayaasha, iyadoo kombyuutarka hoose ee lagu ogaado minka, ugxaansidayaasha iyo tubooyinka lagaaga dhigay lacag la'aan, insha Allah. Sidoo kale kombyuutarka hooyada uurka leh la saaro waa lacag la'aan. Haddii aad ka cabanayso dhiciska ama dilanka uurka, dhakhaatiirta haweenka waxay kuu sameyn doonaan daaweyn dhammaystiran. Ogowna, baaritaanada dhiigaga dhiciska waa lacag la'aan, insha Allah. Dhakhaatiirta haweenka sidoo kale waxay kaa daweyn doonaan caada wareerka, iyada oo baaritaanada dhiigaga guud lagaaga dhigay lacag la'aan, marka laga reebo baaritaanada hormoonada. Dhakhaatiirta haweenka ayaa kor u qaadi doona tayada ugxaanta, iyaga oo ku siin doona daawooyin lagu kobciyo ugxaansidayaasha. Kombyuutarka la saaro ugxaansidayaashu waa lacag la'aan. Infekshanada halista ah iyo burobiyoodyada keena inay xirmaan tubooyinka, kuwaas oo sababa dhalmo la'aan, ayay dhakhaatiirtu kaa daweyn doonaan, insha Allah, iyaga oo adeegsanaya kombyuutaro casri ah oo lacag la'aan ah. Sidoo kale baaritaanka kaadida waa lacag la'aan, insha Allah. Isbitaalka Soomaali Weyn wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albarako. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.